Waxaa isweydiin mudan. Horta ninku ma ooyaa sidiisa, ma ooyaa? Muxuu soo ooyaa hadduu ooyo? Farxad, murugo. Rag ma ooyaan horta, anaa idiin sheegay, rag waa ooyaan, waa dhahan rag, rag waa dhahan, rag waa ilmeeyaan, anaa kuu sheega. Dumarow, oohinta keliya adinka gaarayna ma ahan iyo murugadu. Rag waa ooyaan, rag waa ooyaan, laakiin wuxuu u ooyay ku xiran tahay. Hadduu qof dembi ka galay, tuu jeclaa ha ahaato iyo tuu qabay ha ahaato, uu cududaaranayo, sidaa uu ilmaynayo, ahay fa ahlan baa leenaa, maxaa ilintaa ka quruxsan oo ka macaan. Laakiin ku danaysi, ku amartaaglayn inuu ooyo, xagga iska dhig, xagga iska dhig. Nin walba waa ogahay, waa naadir, ben idiin sheegi mayo, nin aan naag dembi ka gelin maba waa yaryahay, waa naadir, waa xisaab inta Ilahay unaxariisto mooyo. Anaa idiin sheegay saaxiib beelow, anigu waxaan rabaa inaan si saraaxa u hadlo oo cad oo aan ahayn mujaamalo, waxa loo yaqaana af mucaane, nifaaqa waxa loo yaqaan nifaaq nolosheena saameey kaama rabo. Waxaan rabaa inaan wax badan iftiimiyo, qolalka mugdiyada aad ka soo baxdaan oo bal nasataan, istirixdaan xagga banaanka iyo layrta aad cabtaan, layrta u soo baxdaan rabaa, saraaxa u hadlaan rabaa. Xaqa aniga maaragtay laygu leeya inaan ka hadlaan rabaa, midkaan waan leeyahay inaan ka hadlaan rabaa, cilladda aniga lay sheegay inaan ka hadlaan rabaa, cilladda anigu qofka aan u sheegay waan rabaa, waa saraaxaan rabaa. Waxaa la yidhahdaa assaraaxatu raaxatun baa la yidhi, si lilaahi dacna haddaa u waa raaxay, waa raaxo, waa run. Marka nin ama wiil aan haweeney dembi ka gelin mara, ama wuu jeclaa, jacayl beenu u sheegay, yaro waa ku taabtay, waa uga baxay, waa dulmiyey. Qisooyinka noocaasa boqolaal baan hayaa, mar dhan baa idinla waagay insha Allah. Ama wuu qabaayo, bahdil iyo rafaad iyo wuxuu kula nool yahay ixtiraam la'aan buu kula nool yahay. Adeer, adeer, horta ogow, haweeney kasta haddaad ka ilmaysid, si xaq darrana uga ilmaysiisid, ogow gabadhaasi in Ilaahay u xisaabinayo ilmadeedaas, aakhirana Ilaahay ka ajarsiinaya, adigana salaadaada lagaga qaadayo. Eedadoo waxaan idin leeyahay, yaa yidhi, yaa yidhi ragma ooyaa? Adduunyadu ciriiri bay ku noqotay. Marka qofkiisii uu jeclaa, ayaduna jeclayd, uu si ku amartaaglayna u dayacay. Adduunyadu ciriiri bay igu noqotay markaa gacantayda ka fakatay oo aan ku dayacay. Hooya ninka hooya, suugaantii la tiriyey wey, ragga lagu sifaynayo, gabayadii la qaaday wey, geeraaradii la qaaday wey. Ahay taasa yaa yiri ragma ooyaa? Imise adduunya ciriiri igu noqotay markaa gacantayda ka baxsatay anoo ku jecel, marka aan dayacay gabadhii oofinta badnayd, haweeney kasta waa oofin badan tahay, oofinta badnayd markaan dayacay. Ragma ooyaan yaa yiri? Waa ooyaan. Waxaan dhaawacay hogaamiyihii oofinta oo ah haweeney ayaan dhaawacay. Halaag baa noo sugnaaday haddaynu rag nahay, halaag ee noo sugnaaday haddaynu rag nahay. Maxaynu ahaan lahayn? Noocee u dhigmaan lahayn maanta haddaynu dumar haysan lahayn? Noocee ahaan lahayn? Bilmiisaan nooc see u ekaan lahayn maanta? Sayse noloshu ahaan lahayd dumar la'aan, dumar la'aan maxaynu nahay horta ragow? Maxaynu maanta? Waxbaa ismoodo, islaamba ma islaamba ma islaamba ma islaamba ma naag ba aniga waxaa ii sheegaysa, ma naag maxay tahay? Waa nusqaan, waa kaade. Horta naag haweeney la'aan maxaa tahay horta? Adigu maxaa tahay horta? Ismiisaan nino saa ku hadlayo, ismiisaan. Haweeney la'aan, war waa midda sabab ku ahayd inaad aad adduunka timaadid, war waa midda carruur ku dhashay, waa horta haweeney la'aan, haweeney la'aan maxaa tahay horta? Ii sheeg bal, hadday haween ijiri lahayn noloshaad ku sugnaan lahayd? Bal noo miisaan, noo sheeg. Colol kuusow aan kuu sheegay, bal noo sheeg, maxaynu lahay haweeney la'aan? Maxaynu noqon lahay? Allahu mustacaan. Iisoo noquu leeyahay, iisoo noqo, iisoo noqo, iisoo noqo, qalbigayga wuu ku hiloobay jacayl daraadiis, iisoo noqo. Isagaa iska dayacay. Haya, haweeneydan hal mar hadday kaa niyad jabto, waa bisay u jabtay wey. Say kuu jeceshahay, kuu jeceshahay, kuu jeceshahay, balaaye niyad jabiya hadday ka timaado xaggaada, waa say kuu nacday. Sidaa darteed baa rasuulku yihi rifqan bilqawaariir. Muraayad wey, waa qarsho, waa dhalo u turb, hadday jajabto bal muraayadii falaas jabay kaala kab adugu. Haddaad adigu intaad doqonnimo samaysid oo rag baan ahay wax la yidhaahdo oo kibir aad samaysid, islaanta ku jeclayd, gabadhii ku jeclayd, sida kaaga niyad kaaga tagtay, hadda hadha calaacalkaana ku yaalay oohintaan ninkaan samaynayo ii cududaar buu leeyahay.
Iisoo noqo buu leeyahy, ii cududaar buu leeyahy, ilmadaa ka qumanaysa, ii cududaar, isaamax, icafi buu leeyahay. Waa ooyayaa buu leeyahay, waan ooyayaa oo waan ilmaynayaa. Waxaan u ooyayaa buu yidhi midda aan ka ilmaysiiyey daraaddeed baan u ooyayaa buu yidhi. Weliba ilin qaraar aan ka keenay ayaan u ooyayaa buu yidhi. Waa ooyayaa buu leeyahay, haddii oohintu wax anfacayso, wax tarayso, waa ooyayaa, waa ooyayaa. Laakiin waxaan sheegayaa adduunyada iyo caalamka iyo dadka hortooda ka muujinayaa oohintaas. Wuxuu leeyahay rag haddaynu nahay halaag baa noo sugnaaday. Ma ka xishoonayo buu yidhi inaan ku cududaarta buu yidhi, ma ka xishoonayo. Ilaa goorma ayaan guranayaa buu yidhi midhaha gafkaan kaa galay, ilaa goorma aan guranayaa buu leeyahay. Waxaa dhowaaday buu leeyahay waqtigii heshiiska oo isku soo noqon lahayn, intaan jeclaaya iisoo noqo buu leeyahay. Calaacal bu halkan gurguraya, waayo asagaa sabab ah inay nacdo. Mar hadday ka qala jabto bes wey. Nin walba kuu sheegay, haddaad dareentid gabadha inuu ku jeceshahay oo aad jeceshahay adiga, iska ilaali qalbigeeda waxa dhaawaca. Mar haddii qalbigeedu inkaari ku dhacdo, waa ku dhammaatay. Adduun iyo aakhira haddaad isu keentid ma soo kamayo, anaa ku sheegay. Sida kanoo kalea u calaacalaysaa. Maxaynu nahay buu leeyahay haddaynu rag nahay, haddayse jiri lahayn dumarka daacadda ah, dumarka daacadda haddayse jiri lahayn, maxaynu ahaan lahayn rag haddaynu nahay? Bal ii sheeg, ma dameera ahaan lahayn, ma xayawaan kale ahaan? Bal ii sheega, maxaa ahaan lahayn buu leeyahay. Haweenaydu waa shay wanaagsan. Waxaa la yidhi gabadha aad koraysid oo adigu aad dhashay jannaad ku gelaysaa. Hooyadaa waxaa la yidhi lugaheeda hoostood baa jannadu taallaa. Xaaskaada waxaa la yidhi waa diintaada niskeeda. U fiirsada, u fiirsada. Habaryartaa waxay joogtaa meeshii hooyada. Haweeney waa wax weyn, shay weyn waaye. Sideedaba shay weyn waaye, shay weyn waaye. Marka haweenow kor isu qaada, indhaha islaamkaad hor taallaan, waa idin qiimeeyey oo idin xoreeyey. Waxbay wax kalaysi idiin sheegi. Mid islaam kula sheegan inay isku jinsi tihiin dhibaato kuu geysana ha u miisaamin. Cadaaladda Ilaahay uu soo dejiya ha ku miisaamin. Cadaaladda Ilaahay baa hortiyaleen. Indhaha quruxsan ee islaamka ayaa saa idiin fiirinaya oo idin qiimeynaya. Islaamku isha idin kama qaado haddaad dumartihiin. Islaamku saasuu u fiirinaya, sharafta iyo carafta iyo qiimahay leeyihiin buu arkaya oo uu siiyey Ilaahay. Islaamku saasuu siiyey, islaamka sharaftiisa sharaf weyn siiyey, kor buu idin kor isu qaad. Marka hoos ha isla aadin hoos. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay gabadh ay isku hooyo yihiin xagga nuugmada calayhi salaatu wasalaam. Markuu in isha ku dhufto saa u arkayba, ilna ilin baa soo dhaaftay indhihii sharafta badnaa ee barakada badnaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam. Walaashiis waay, walaashiis oo isku naas nuugeen, xataa ma wada dhalan, isku naasay nuugeen. Markuu arkay walaashiis, ma wada dhalan, isku hooyo maahan, isku aabba maahan, naasay wada nuugeen. Fiir hadda waa intaas. Markuu arkay indhaha ku dhuftay walaashiis, waa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii Xunayn, sanadii sideedaad wey, markii reer Hawaazin khaniimadii laga soo qabtay, qoomkii Xaliime Sacdiya ayaa u timid walaashiis. Walidaalika waa markii Nebi Maxamed u fasaxay gabdhihii, dadkii u fasaxay reer Hawaazin walaashiis daraa, walaashiis ku xitira wataa haweeney wataasa. Wuxuu yidhi dumarkiina carruurtiina kaxaysta, waa idiin sii daayay sala allahu alayhi wasalam. Markaase waxay tustay waagii ay dhabarka ku qaadi jirtay Nebi Maxamed oo ilmo yar ah, baadiyihii waagii ku noolaa sala allahu alayhi wasalam, intaa laga soo wareejiyay. Dhabarkaas ayaa iga qaniintay bay tiri waagaa yarayd oo xaraa anagoo la joogna nabarkay tustay. Wataa walaaley, wataa gabar, wataa haweeney. Markuu Nabiyullaahi Maxamed arkay walaashiisa isku naaska nuugeen, wallahi waa ilmeeyey. Muxuu la ilmeeyey? Farxad daraaddeed, farxad daraaddeed buu la ilmeeyey. Wataa haweeney, meeshaa ku hayn naag, meeshaa ku hayn ayaa laydi yiri. Dulinima meesha la fadhidan qaarkeen iyo darxumo. Waxay jeceshahay u daa gabadha qalbigeeda waxa gala weeye saaxiib. Ahay sayid rijaal, ragkii ugu sharaf badnaa ugu madaxsanaa ayaa sidaas sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Indhihiisa soo degay farxad daraaddeed oo walaashiis arkay. Balo fiirsada, jannada Ilaahay kuma bixiyo shay rakhiisa, wax weyn ku bixiya jannada. Sidaa darteed baa hooye jannaad ku geli, oo walaashaa jannaad ku geli, oo gabadhaa haddaa kuda jannaad ku geli. Marka jannada wax weyn mooyaane wax kale Ilahay kuma bixiyo. Marka haweeneed waa weynta, arrinkeed waa weyn yahay. Adigu aad dullaynaysa oo hoos ka dhigaysa oo guurkeeda iyo mustaqbalkeeda quruxsan qabyaalad iyo xoolaad ku xiraysid oo diidaysa. Waxaad arkaysaa wiilasha qaarkood walaashooda u adeegaysa, wax siinaysa, inay garaacayaan oo ay bahdilayaan oo ay Hadalla xun kula hadlaya. U fiirso meesha Nebi Moxamed farxad daraaddiis uu la ilmeeyey, adugu walaashaa ayaad ka ilmaysiinaysaa, xaaskaadaad ka ilmaysiinaysaa dhibaato adigu aad u geysid daraaddeed, sabab adigaa u tahay. Ogood ma ahan farxad ooma ilmayn, arag xumadaada iyo murugada aad u sababtay ka ilmaysa. Meesha Nabiyullaahi Maxamed haweeney gabadh walaal ay yihiin oo intuu arkay la ilmeeyay farxad daraaddeed, adiga walaashaa, xaaska, hooyadaa waxaad uga ilmaysiinaysaa waxaa weeye dhibaato adigu aad u geysatay. Ma Ilahay waa ku dhaafay? Marka kuma dhaafay, Ilahay waa ku cadaaba. Anaa ku yidhi, waana lagu xisaabina. Ogow, dadka qaarkood waxay yidhahdaan haweenku waa nuska bini'aadanka. Dadka qaarkood saasay dhahan, soo ma? Haweenku hee waa nuska bini'aadanka, laakiin taasi waxbaa war baa ka soo noqday. Haweenku waa dhammaan nolosha wey. Waxay ku leeyihiin waa nuska nolosha, nolosha qayb ka mida waaye, ma ahan noloshoo dhan waayaba. Haweeney waa noloshoo dhan, madax laga bilaabo ilaa mijo, nolol dhammaanteed waa haweeney. La-aanteed nolol ma jirto, waa qaraar, waa qaabdarro, waa bilaa cusbo. Qolalka mugdiga inta kasoo baxdaan, kaalaya barta sharciga Ilaahay oo diinta Ilaahay barta, oo naxariista barta, oo saamaxaadda barta, oo iscafiska barta, oo iskaashiga barta, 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 barta qofkan qiimaha leh ku agdegan waxay tahay, hadday hooyo tahay, hadday walaaley tahay, hadday gabar adigu waa dhashay tahay iyo hadday xaaskaada tahay. Qofkan aad aragtay qof caadiya maaha, waa mucjiso Ilaahay socotaa, mucjiso Ilaahay socota, waa mucjisada nolosha wey. Mucjisada sharafteeda siiya, qiimaheeda. Yaan ku leeyahay naftayda iyo taada colol kuusow, insha Allah khayr idin noqonaysaa Ilahay idinkiisa. Waxaa idin leeyahay ku noolaada farxad iyo jacayl iyo deganaansho, cibaado suuban iyo cimri dheeraadoo barakaysan, irsaaqad barakaysan Ilahay idinkiisa. Meelaad joogtaan baa Allah idin xafido ayaan idin leeyahay.